Cabdille ah in shir weyn oo meeshan ka dhacay Landmark aan ku maxay qaadnay Khayrow Cabdulaahi in uu kursiga Dhadhaab u tartamo. Waa madax iyo minjo wax naga maqnaa male. Dalal Cabdille wuu dhannaa. Processkii intaasoo soo socday waan guddoonnay, waan qaadnay, waana ku heshiinay. Hor baanu usii socon rabnaa. Hadday tahay Afgaab iyo hadday Cawliyahan tahay iyo hadday Ogaadeen tahay iyo hadday Soomaali weyn tahayba, annaga waxaan leenahay chairmanka siyaasadda oon oga dambayno. Wax alla wixii asaga u soo qaadana aan tunka saaranayno. Maxbuub Macallin ninka la yidhaahdo, Maxbuub Macallin Maxamed ayaan oga dambaynaa xagga dowladda iyo xagga dadweynaha, siyaasadda guud. Tan waa geed weynow horti geed yarow lahay baa layidhi. Waa geedka Dalal Cabdille. Afgaab wuu noo dhiman yahay. Chairmanka annaga annagoo la soconayno oo la tashanayno, meeshii aan ka bilaabaynana amarka asaga ayaa iska leh, annagana waxaan u nahay kaalmaati. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inuu kan dhadhaatay annaga Dhadhaab 2027 uu Khayrow yahay. Dalal Cabdille haddaan nahay, wax koona ka soo dhacayna aana jiraynin oo straight aan nahay. Ugaaskuna uu noo guddoomay, certificatekuna uu bixiyey. Khayr Allah siiyo. Waa shir absir ah oo guul weyn ah.
Waxaan ku soo gudbinnay oon ku qaadnay oon ku heshiinnay Khayrow Cabdulaahi Dhuwow oon certificate ku guddoonsiinay. Munaasabaddan saasay ahayd, taasoon rabno in aan kursiga Dhaadhaab uu u tartamo, annagana aan ku heshiinnay una soo qaadnay. Geedka reer Afgaabna uu tegi doono, chairmanka reer Afgaabna iyo arrinta ayada ay loo geen doono. Sidaas aan Cawlyahan iyo Soomaali weyna aan la hoosgeli doonno, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa ayaan isku raacnay oo ku heshiinay oo ku dhammaysanay. Uwaaska annagana certificateka uu ku bixiyey, uwaaska beesha reer Dal Cabdille uu ku bixiyey certificate oo Khayro uu ku wareejiyey, isagana wuu soo qaaday kuna duceeyey. Annagana sidaasaan isla qabna.
Shirka aan maanta joogno, meesha la yidhaahdo Meegmaag aan joogno, shirka maanta Dalal Cabdillah ku heshiiyey. Wuxuu ku heshiiyey Dalal Cabdille siyaasad dheer oo soo socotay. Waxaan ogahay dadka guddiga ee aniga aan ku jiro, ay culummada ku jirto, 18 bilood inaan codkan soo wadnay. Saldhiggeedina maantaan gaarnay, barakaan ku gaarnay. Waxaan soo qaadnay Khayrow Cabdulaahi Dhubow Cabdi. Waxaa bixiyey ashahaadadii curadkii reer Dalal Cabdille, ugaaskaanagii yaa bixiyey ashahaadadii maanta. Dalal Cabdillena wuu la qaatay. Waxaa go'aan ah ninka chairmanka eh ee reer Afgaab, Maxbuub Macallin Maxamuud, Maxbuub Macallin Maxamed, inaan gacanta ka gelinno inuu reer Afgaab u gudbiyo, annagoo ku kaban inaan haddana Cawlyahan sagaalka dab iyo Soomaali iyo Dhaadhaab inta deggan iyo inta meelo badan oo kala laaban deggan. Arrintaasaan ku heshiinay. Dalal Cabdille wuxuu soo qaaday Khayrow Cabdulaahi oo barakaysan oo maanta aan aragna keedka gacantiisa inuu ku jiro. Waxaan rabnaa muslimiinta iyo ciddaan ka dhalayba kaalmo inaan ka helno. Allaha nagu guuleeyo. Dad badan baan soo dhowaynaynaa, dadka nala dhashay arrintaa nala qaata. Waa arrin soo daashay, waa arrin midho dhashay, waa arrin xaq ku socoto, waa arrin la quraamiyey. Ilaahay ha noo aqbalo. Ciddaannadana way nala qaadani, naf iyo maalna waan ku bixinaynaa. Asalaamu calaykum.